Xubnaha sharafta leh ee xildhibaanada Golaha Shacabka, howlwadeennada, bahda saxaafadda, marka ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdsalaan, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo khayraadka badda wuxuu halkan ka soo jeedin doonaa warbixinta akhrintii labaad ee hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Ujeeddada waxay tahay soo gudbinta warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo khayraadka badda ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan
Gudoomiye, wax ukaadi. Safka B waxaa ka socda dood badan oo waxba lala maqlayn, mudanayaal.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo khayraadka badda ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xorhoosaadka Golaha Shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, oo ka mid ahaa afar hindis sharciyeed oo ay guddiga u soo gudbiyeen Wasaaradda Beeraha. Hindis sharciyeedkan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 20-keedii 2024, kadib markii ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrinta koowaad, si guddiguna ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirkeeda, si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindis sharciyeedka ay soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray diyaarintiisa. Sidoo kale guddiga waxa uu sameeyey dhegaysi dadweyne si guddiga ugu soo kordhiyo aragtiyaha ama aragtida dadweynaha, gaar ahaan beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama uu hindis sharciyeedkan uu si toos ah iyaga u quseeyo. Wuxuuna qabtay kulamo gaaraya ilaa iyo saddex kulan oo uu la yeeshay beeraleyda Soomaaliyeed. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista iyo diyaarinta hindis sharciyeedkan wuxuu wax ka beddel, siiqotoosin, tirtirid iyo kordhinba ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda ku qoran akhrinta labaad warbixinteeda, kana kooban saddex qeybood oo kale ah. Safka koowaad wuxuu muujinayaa, sida idinkaga muuqata warbixinta akhrinta labaad ee aad haysataan, nuqulka hindis sharciyeedka ee ay soo gudbisay xukuumadda ama Wasaaradda Beeraha. Sidoo kale safka labaad nuqulka warbixinta wuxuu muujinaya isagana nuqulka warbixinta akhrinta labaad ee uu guddigu ka shaqeeyey ama wax ka beddelka ama kordhinta uu ku sameeyey. Sidoo kale safka saddexaad waxaa ku qoran faallada guud oo ah sababtii loo bedelay ama kordhin loo sameeyey ama siiqotoosin loogu sameeyey qodobada qaar. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan hindis sharciyeedka si guddigu uu golaha ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.